Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa maanta xaflad soo dhoweyne ugu sameeyey garabkii uu hogaaminayey guddoomiye Sabca ee dhowaan ka soo go'ay xisbiga mucaaradka ee UCID. Xafladan oo ka qabsootay Hutel Guuleed ee magaalada Hargeysa ayaa badiba waxaa ka soo qaybgalay taageerayaasha xisbiga mucaaradka Waddani iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Waddani. Xafladan ayaa ahayd mid ka duwan xafladihii hore ee xisbiga mucaaradka Waddani qabsan jiray. Ugu horreyna waxaa madashaasi soo dhoweynta ka hadlay qaar ka mid a xubnihii amaba garabkii uu hogaaminayay guddoomiye Sabca. Madashaasina waxay ka jeediyeen hadallo ay ku taageerayaan xisbiga mucaaradka Waddani.
Geedna bamkii uu lagu baxay farafaray lagama waaye. Waxa weeyaan dad baa farafareeyey, bamkii wuu lagu dilaacay. Markuu lagu dilaacay iyagoo aqlabiyada ayaanu isla helay. Intii aqlabiyadda ahayd ee aanu isla helay ayaanu xasuusannay oo Ilaahayna waafajiyey dhaqankeennii suubanaa ee dadkeennu ku hadli jireen.
Misna waxaa halkaasi isna ka hadlay guddoomiye Sabca.
Goobtan uga faa'iidaysanaya inaan mahad ballaaran u soo jeediyo odayaashii mushtabeedka noo ahaa ee uu ka mid ahaa Ibraahim Cige oo Tanzania jooga. Ibraahim wuxuu aad loola soo hadlay isagoo weliba xanuunsanaya inuu nala daba taagnaado taakulay waano iyo tusaalada. Wuxuu ahaa ninkii Jamaal Cali Xuseen la soo dagaal galay ilaa berigii uu urur uu doonaya musharax ka noqdo. Markay ku kala weecdeen waa markii aan kala weecnay. Waxaa kaloo aan aada ugu mahadnaqaya horta guud ahaan Waddani, madaxda Waddani guud ahaan waan u mahadnaqayaa, hadduu yahay musharaxa, musharax ku-xigeenka, hoggaanka, siyaasiyiinta, aad baan ugu mahadnaqayaa, gaar ahaan macalinkeedii beriga yaraa Ismaaciil Buube, aad baan ugu mahadnaqaya.
Geestoodayana waxaa halkaasi ka hadlay siyaasiyiinta iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Waddani oo ay ka mid ahaayeen Ismaaciil Hurre Buuba.
Kol labaad waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa xisbiga UCID, hormuudkiisii, xooggiisii, taladiisii maanta ku soo biirtay Waddani. Soo dhowaada, soo dhowaada. Wasalaamu calaykum.
Ugu dambayna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha baarlamanka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharaxa madaxweyne ee xisbi mucaaradka Waddani, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Garabka aqlabiyada UCID iyo xisbiga Waddani oo ay kaga qayb gelayaan hoggaanka xisbiga, fulinta, golihiisa dhexe iyo dhammaan structureka guud ee xisbiga, hadday tahay dalka gudihiisa iyo hadday tahay dalka dibaddiisaba. Waxaan u mahadnaqayaa ragga iyo hablaha qiimaha leh ee garabka aqlabiyadda xisbiga UCID. Waxaan leenahay si gacmo furan iyo qalbi furanba ku soo dhawaada. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo ka soo qayb gashay munaasabadan. Waxaan u mahadnaqayaa saxaafadda Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xafladan ayaa gebi ahaanba ku soo gabagabowday jawi degan, iyadoo ay taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Waddani ay u sacabtumayeen garabkan ka soo go'ay xisbiga mucaaradka ee UCID. Khaalid Yuusuf Xasan, Khaalid Fantastic, waa Beri TV, magaalada Hargeysa.